Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay shaaca ka qaaday sababaha ay u joojin leedahay duulimaadka shirikada Ethiopian Airline ay ku tagto magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, oo la weydiiyey sababta ay u joojin layihiin diyaaradaha ka imaanaya wadanka Itoobiya, gaar ahaan duulimaadka Ethiopian Airline ee magaalada Hargeysa, ayaa waxauu ka dhawaajiyey sababa ay u doorbidayaan in aysan joojin duulimaadka Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ku sheegay sababtaasi in diyaaradda Ethiopian Airline ay haatan tahay isha kaliya ee ay haysato Somaliland, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in laga joojiyo madaarka magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aal laga weydiiyey sababta ay u hakin la-yihiin qaadka kaga imaanaya gudaha wadanka Itoobiya, maadaama ay jirto khatarta cudurka faafaha daran ee COVID-19. Waxaana wasiirku uu sheegay in qaadku uu yahay shaqo ay dad badani ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay adag tahay inay joojiso xukuumadda Somaliland. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa la aaminsan yahay in ay deegaanada Somaliland keentay kiisaska cudurka COVID-19, iyadoo aysan diyaaradaasi u hogaansamin amarkii ka soo baxay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu joojiyey dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah ee imaanaya gudaha dalka iyo kuwa ka baxaya. Dhowaan ayaa wasiirka duulista ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in diyaaradda Ethiopian Airline aysan iyaga wax ruqsada ka haysan, islamarkaana ay Somaliland usoo martay duulimaadka ay ku tegayso madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Somaliland waxay horey ugu dhawaaqday in ay joojisay dhowr duulimaad oo ka kala imaanayay qaar ka mid a dalalka uu saameeyey caabuqa COVID-19, laakiin waxa ay ka reebtay diyaaradda Ethiopian Airline oo ay ku tilmaamtay mid markaasi tiirdhexaad u ah ilaha dhaqaalaha ee Somaliland. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in rasaas laga maqlay afaafka hore ee garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, taasoo la sheegay inay u dhexaysay taliyaha ciidamada Danab ee maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa oo uu khilaaf soo kala dhex galay. Israsaasaynta ayaa timid ka gadaal markii uu khilaaf soo kala dhex galay sargaal lagu magacaabo Carab Dheer Axmed iyo taliyaha ciidanka Danab qeybta maamulka Jubbaland oo isagana lagu magacaabo Xasan Ciraaqi. Carab Dheer oo ahaa ku-xigeenka taliyaha ciidamada Danab ee maamulka Jubbaland ayaa xilkii laga qaaday, taasina waxay keentay in uu khilaaf xoogan ka dhex qarxo labada mas-uul ee ugu sarreysay ciidamada Danab ee maamulka Jubbaland, islamarkaana ugu dambayntii keentay dagaal gacanka hadala. Ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa kala dhex galay labada ciidan, waxaana joogsaday rasaastii muddada socotay ee u dhexaysay labada sargaal ee ugu sarreysa ciidanka Danab ee maamulka Jubbaland. Ilaa iyo haatan wararka ka soo baxaya israsaasayntaasi ayaan lagu soo warin wax khasaaraha oo soo kala gaaray dhinacyadaasi ku dagaalamay afaafka hore ee garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo, laakiin waxaa ilaa iyo haatan taagan khilaafka u dhexeeya taliyaha ciidamada Danab ee maamulka Jubbaland Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabayay Carabdheer Axmed, kaasoo la sheegay in isaga xilka laga qaaday. Ku-xigeenka ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista, waxaana uu bilaabay inuu dagaalka foolkafoola la galo taliyaha ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada Jubbaland, sida ay ku waramayaan wararka soo baxaya. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, oo markii ugu horeysay ka hadlay wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah oo aan laga tegi karin. Suldaanka ayaa sheegay in marnaba Aysan kala maarmi karin Soomaalidu dhibaato kasta oo soo kala dhex gasha, islamarkaana ay waajib tahay in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu suldaanku sheegay in odayaal dhaqameedku ay leeyihiin go-aanka masiiriga ah ee bulshada, maadaama ay ka taliyaan samaha ummadda, ayna waajib tahay in laga qayb qaato wadahadalada labada dhinac iyo sidii layskugu soo dhoweyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Suldaanka ayaa waxa uu sidoo kale fariin adag u diray dadka u ololeynaya kala goynta ummadda, isagoona xusay inay dad wada dhashay yihiin Soomaaliya iyo Somaliland, balse ay siyaasadda isku qabteen, taasina ay tahay wax loo baahan yahay in aysan bulshada wada dhalatay ku dhex milmin oo ay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac mas-uuliyiintooda talada haysa oo kaliya aan loo daynin in ay wadahadalka furaan, balse loo baahan yahay in ay door muhiima ka qaataan salaadiinta labada dhinac ka soo jeeda. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa ku taliyey in salaadiinta aan laga tegin oo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland lagu soo daro cid kasta oo loo arko in ay xal keeni karto, laakiin waxa uu meesha ka saaray in lasii kala fogeeyo dhinacyada. Waxa uu sheegay ummadda Soomaaliyeed inaysan kala maarmi karin meel kastoo ay joogto, islamarkaana laga gudbi karo dhibaatooyinkii foosha xumaa ee soo dhex maray, iyadoo la raadinayo wax intaasoo dhan ka weyn oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana intaasi uu kusii daray suldaanku, dadka madax dhaqameedka ayaa xukuma oo ay u dhaga nugul yihiin. Marka madax dhaqameedka haddii laga tago, waxay taasi keenaysaa inay dhinacyadu sii kala fogaadaan, islamarkaana laga shaqaynin danta shacabka Soomaaliyeed. Suldaanku waxa uu si kulul uga hadlay dad uu sheegay inay ka shaqaynayaan kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii ay u kala fogeyn lahaayeen dadka walaalaha ah ee aan wax isku qabin. Xukuumadda Somaliland oo daba socota hadalka suldaanka ayaa sheegtay in ay tallaabo sharci ah ka qaadayso suldaanka guud ee Somaliland iyo odayaal dhaqameed kale oo ka hadlay wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la xiriirisay baaqiyada odayaasha dhaqanka qorshe ay sheegtay inay dabada ka riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dhaqaale ay ku qaateen odayaashaasi doonaya in ay ka hoos dusaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxay ku eedeysay inuu si xun u maareeyey jawaabta dowladda Maraykanka ee caabuqa COVID-19. Haweeneydani Soomaalida ah ee ku jirta aqalka awooda badan ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in maalinbaa maalinta ka dambaysa ay sii caddaanayso sida xun ee maamulku gebi ahaantiiba ugu fashilmay talada shacabka Maraykanka, sida ay sheegtay Ilhaan Cumar. Xildhibaanada ayaa xustay inay joogaan dalka ugu qanisan adduunyada, waxayna sheegtay inay leeyihiin faa'iidooyin badan, laakiin kumanaan qof oo u dhalatay dalka Maraykanka ay xilligani ku sugan yihiin xaalad adag, iyagoo u dhimanaya maamul xumada madaxweyne Donald Trump, siday hadalka u dhigtay. Maraykanka ayaa laga diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa oo la xiriira caabuqa COVID-19, sida ay xaqiijiyeen howlwadeennada qaabilsan ka hortaga cudurkaasi. Waxay intaasi ku dartay Ilhaan Cumar in madaxweyne Donald Trump aanu si buuxda u fahmin doorka lama huraanka ah ee la filayo in uu ka ciyaaro jawaabta Maraykanka iyo meelaha xudunta u ah caabuqaasi COVID-19 ee la doonayo in si dhaqsaa loo gaaro. Weli waxa uu sii wadaa inaanu aqoonsan doorka ay mudan tahay inuu ciyaaro marka ay timaado hogaaminta sumacad soo food saartay musiibo, ayay tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar. Wakiilka xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ayaa hadalkani ka sheegtay xilli ay waraysi siinaysay warbaahinta gudaha ee wadanka Maraykanka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa soo saaray warbixin cusub oo uu kaga hadlaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee qaranka Soomaaliya ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Hadalkani ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu dibudhac ku yimid xilligan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka, islamarkaana uusan dhici karin waqtigii loogu talagalay sabab la xiriirta caabuqa COVID-19 ee dunida walaaqaya. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo tixgelinaysa, baa la yidhi, tallaabooyinka caafimaad ee la xidhiidha ka hortaga iyo xakamaynta cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa waxay ku wargelinaysaa ardayda Soomaaliyeed ee ku guda jira diyaargarowga imtixaanka fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad in uusan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay. Waqtiga rasmiga ah ee uu dhacayo imtixaanka ayaa dib laga soo sheegi doonaa, sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta dalka waxay ku sheegtay dib u dhaca ku yimid imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dalka inay tahay sababta cudurka COVID-19 oo aan sahlaynin in bulshadu ay isku timaado, islamarkaana ardaydu ay galaan imtixaanaadka guud. Mana sheegin wasaaraddu wakhtiga cayiman ee dib loo bilaabayo imtixaanaadka qaranka, balse waxay sheegtay in la qaban doono wakhtiga ku habboon oo ay dib ka soo shaaci doonto.